Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo sameeyo sawir passport size ah. Sawirka keliya ma samayn dooni ee waxaan samayn doonaa sawir caadi ah oo qof iska caadi ah inaan suud u gelino, kadib cabirka aan saxno oo aan safno, weliba print aan u hagaajino oo si aan u daawacno. Xitaa daawacadda qaabkaan ugu diri lahayn waa idin tusi doonaa insha Allah. Saa ujeediin hadda qof suud wata iyo aad aragtiin, laakiin sawirka asalkiisa hore siduu ahaa a idin tuso. Sawirka asalka ah qofka sidaanuu ahaa, sawirka asalka ah sidaanuu ahaa. Annagaa suud intuu soo qaadnay u xirnay, kadibna hadda teesar u bedelnay. Xitaa qof iska taagan iska ahaa. Mar walbana waxaa ogaataa horta annaga qaybta editingka, macnaha markaan sawirka aan soo jarayno si fiican uma sii hagaajin dooni oo editingka ma kusii dheeraan dooni, laakiin waxyaalo yar iyo talooyin yar markii aragtid in qof suud aad u gelisid, laga maarmaan waayo qayb ka mid a xabadkiisii inay u feydan tahay ama iyada dhanba ay feydan tahay. Ugu yaraan dadka photographerska way yaqaaniin, ama kasoo shaqeeyey ama meel looga shaqeynayo soo arkay ama xitaa tagay. Waxaa lagu leeyahay ilaa iyo laba gulus oo kale fur, ama hal gulus ama laba gulus fur, kadib garbaha u kala qaad. Sababtoo wax kale maaha, qoorta si fasiixa in loo arkaa la rabaa. Qof asagii bashaati u xiran, kuleetigiisii uu xiran yahay oo uu ku dhegsan yahay qaybta kore oo qoortan intan yar bisan qaada inta dhaha suuda u gelina ma suuragelayso. Marka qofka waxaa la rabaa qoortiisii iyo garbihiisii si hadhow dharka ama suudka aad isticmaalaysa aad ula ficaysiin kartid. Marka kanaan rabnaa inaan teesara ka sameyno. Marka waa ujeediin, insha Allah haddeeraan gudageli doonaa. Ugu horeyn file aan tegi doonaa, kadib new aan dhihi doonaa. Cabirka aan soo dooranayo horta 1 centimeter uu noqon doonaa. Qaybtan waxaan ka dhigi doonaa 3.5, widthka 3.5 centimeter, heightgana 4.5 centimeter, resolutionkana 300 ka dhigo, kana CMYK xataa ka dhigo maadaama la daawacay, laakiin annaga hadda practice keliya aan ku jirnaa. Haddaa rabtid background contentiga waa bedeli kartaa, black haddaa rabtid waa ka dhigan kartaa ama color kale waa ka dhigan kartaa, laakiin annaga white aan ka dhiganaynaa. Intana hadda waxaan ka dhiganaynaa tesaro oo kale, tesaro. Okay, create aan leenahay. Cabirkan bisa inoo imaaday. Mar alle markuu cabirkan inoo imaado, waxaan doonan doonaa suud. Suudka Google-ka toos ooga raadi, waa kuwan iyagoo badan, weliba free ah. Websiteka aad ka heli kartid wax waaye PNG macnaha iyagoo PNG ah, suud oo PNG ah. Macnaha intii aad suudka laftirkiisii backgroundkii wixii aad ka jari lahayd, asagoo PNG ah way helaysaaba oo quality fiicanna leh. Xataa kii aan horey u isticmaalmaana kan xataa waan ka dhigan karaa inta soo dejiyo. Free waa 100%. Keliya hadda mararka qaar waxaa laga yaabaa "Are you human" iyo wax saas camal inta kusoo bandhigaan kan oo kale. Kadib download intuu kaaga soo muuqanaa. Muhiim ma aha hadda hawsha from scratch inta kasoo bilaabno, waan sii wadaynaa insha Allah. Waxaanoo suud oo dhan waa ujeedaa, qoorta wuu ku diyaarsan yahay, wuu ka baxsan yahay oo suud qoor leh maaha. Adaa la rabaa hadhow qoorta inaad ku surtid. Marka okay, mid kamid aan soo degsanay, file aan tegi doonaa, place aan ku keeni doonaa. Kan oo kale aan soo degsanay, kadib xooyar la ficiisiya aan dhahno, intaa oo kale aan kala ficiisiinaynaa. Okay, kor u qaad. Okay, sidaas oo kale kor usoo qaadnay. Marka control plus zero waan dhihi karnaa haddaan rabno, sidaana aan fit ooga soo dhignay. Marka qoortiyaa maqan, qofkaana qoortiisa soo qaadan doonaa. Keliya waxaan samayn doonaa inaan inta tagno, selectionka tagno. Saa horey usoo sheegnay, kuma sii fogaanayno select garaynta, waa iska fududaynaynaa. Quick selection aan soo dooran doonaa. Keliya sidaanaan leenahay, maadaama backgroundka iyo objectiga ay kala duwan yihiin, macnaha dharka uu xiran yahay waa black, jirkiisa iyo dharku way kala duwan yihiin. Marka isla markii control J aan dhihi karaa ama control X aan dhihi karaa, labadaas midkaan rabaan samayn karaa. Control J sababtaan u dhahay wax kale maha, inaan waxaan rabnaa duplicate ku sameyno oo hadda kadib aan dhahno convert to smart object dhahno, kadib soo qaadna, sababtoo waa haysanaa, waa kana meel walboo la geeyay backgroundkeedii uu qaadanaya. In backgroundkii laga jaray ma loo malaynaayo. Kadib meeshan oo tesara inoogu qoray inoo keen, waa kana qoortii anagoo wadana oo hadda wax badan oo tootoosin badan xataa aanan u baahnayn. Kadib control plus T oo transforming ku sameey, kadib soo qabo, yaray, sidaan oo kale u yaray, hoos soo dhig, enter dheh, control plus zero dheh. Marka layer ahaan kan ka hoos mari, sababta waxaa la rabaa qoorta inay gadaal jirto, suudka uu soo horeeyaa la rabaa. Okay, waa soo hormarinay. Qofkan soo qabo. Marka saa ujeedid, qoorta hadda way ku dhex dhacsan tahay oo hadda sidii la rabo maaha, advanced maaha oo intii intaa banaan qoortii way ku dhex jirtaa. Marka waan la ficaysiinaynaa, control plus T aan leenahay, inta xooga yar usoo bixi, intana sidoo kale xooga yar u bixi. Okay, intana xooga yar sidaan usoo bixi, ilaa intaa oo kale inoo dheh. Okay dheh, wax yar hoos soo dhig. Marka Wax yar oo aanan badnayn. Okay, sidaas oo kale aan dhahno. Qoorta aad iyo aad inaa ugu aadisid waay oo aad la facaysiisid, taasaa mar walba ogaanaysaa. Wax yar inay kala bataan lama rabo, wax yar baa Allaha ka dhigay, si fit inay ula facaataa la rabaa. Okay, intaa oo kale aan leenahay. Fiiri, intaas oo kale aan dhahnay. Hadda sawirkii fit uu ku yahay. Xooyar meelahan haddaart waa hagaajin kartaa. Annaga hagaajin dhanba ma gelayno oo qofka inaan tootoosino iyo maba geli rabnibo, inaan iska fududeynaan rabnaa. Marka saddexdan layer dooro, waxaan dhihi doonaa right click, flat image, sawir inoogu bedel. Sawiraa loo bedeli doonaa, weliba logo lagu xiri doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dooran doonaa new, kadib waxaan tegi doonaa qaybta printing, kadib waxaan soo dooran doonaa warqadda A6-ka, sababtoo ah warqadda lagu safo A6 waa. Kadib orientationkeeda jiif jiif ka dhigaan dhihi doonaa. Kadib tessera size, okay, create dheh. Kadib midkan waxaan tegi doonaa qaybtan aan tegi doonaa, logoga ka fur, double click ku sii. Stroke yaraan u samayn doonaa, stroke color oo weliba colorka uu yahay black uu yahay, four oo kale aan ka dhiganay, black oo kale aan ka dhiganay stroke colorkeeni. Okay, intuu inoo yaalaa, Control C dhe oo copy garay. Meeshaan tessera size ay ku qoran tahay keeni doonaa, Control V. Waa kana meeshaan tessera size ay ku qoran tahay, Control V ku dhahnay. Kadib Alt qabo, drag sameey, cabire isla ay iskugu jirsadaan. Okay, haddana Alt drag, 17, haddana Alt drag. Okay, way inoogu filan tahay. Marka qabo, centerka ku aadi, sidaasuu ugu aadsan yahay. Haddana Alt soo qabo, hoos soo dhig qayb kale. Okay, spaceyadan yar yar oo cadcadaanka wax waa hadhow meesha maqasta ay marayso. Sababta border aan ugu sameynay wax kale ma inaan kala xadaynaan rabnaa maqasta intay maraysaa, macnaa sawirkan intuu ku egyahay xuduudiisii, sawirkan kalena xuduudiisii intay ka bilaabanaysaa. Maqasta dhex bartamaha inaan marino, waxba iskan isku kay qasmin. Saa ujeedid, sawir asaga asalkiisii hore sawir iska caadi ahaa, joog joog ahaa oo taagnaa, dhar kala watay waxaan hadda ka sameynay inaan suud u gelino, tessera size ka dhigno, habayno, inkastoo shaqo badan aanan ka qabanin. Backgroundka whitekiisaan ku daysanaynaa. Okay, center oo kala dheh. Mar alla markuu sidan kuugu toosisan yahay, waxaad tegi kartaa inaad save garaysid. File inta tagtid, save as copy dhahdid. Kadib intana hadda waxaad dhihi doontaa JPG dooro, kadib hadda save dheh. Sidaa waa ku save garayn kartaa. Kadib okay waa dhihi kartaa, ama xitaa intaad daawacad ooga diri kartaa. Control plus B, B for pen waaye. Control plus B oo B for pen ah, caadi toos inta ooga dir. Kadib print settingka intaa ka dooranaysaa. Kan hadda jiif jiif inooga dhig. Warqadda malaha A4 oo kale waaye, laakiin print setting wax la dhahaa jiro. Printerkaaga waa settingkiisi waa la hagaajiyaa. Settingka tag, inkastoo aan hadda waxba aysan ii doornayn. Color haddaa rabtid iyo color aad dooranaysa, haddaa black and white rabtid, black and white aad dooranaysa. Advancedka haddaa tagtid, cabirka kuu dooran hadda A4 size waa. Marka saas darteeda warqadda fiiri, inta maxaa iiga soo haray? Spaceyo badan oo caddaana, sababtoo ah ana warqadda aan doortay A6 ahayd, laakiin warqadda uu igu daawacoyo A4 waaye. Hadhowna warqaddaa si qaldanay usoo bixi doontaa. Marka saas darteeda inaad iska hagaajisid mar walba laga maarmaan waaye. A6 oo jiif jiif ahaanaan u gelin doontaa. Print aan tegi doonaa, print setting, color aan doorto, wax la iigu daawacay ha noqotaan dhahnay color. Kadib advancedkaan tegi doonaa. Kadib meeshan maxaa ujeedaa? Print paper sizeka waxaan ka dooran doonaa A6 aan ka dooran doonaa. Waxyaalahan kale haddaa rabtid waa sii gelgeli kartaa. Hadda annaga wax printer nooguma xirna. Marka inta ugu muhiimsanaan rabaa inaan idin fahansiiyo layoutka oo kale. Inta haddaa rabtid portrait waa ka dhigan kartaa, macnaa warqadda joogjoog waa ka dhigan kartaa. Macnaha joogjoog haddaa ka dhigtid waa iskhilaafi doonaan, laakiin annaga warqadeena waxay ahayd jiifjiif ahayd, sidaa darteed jiifjiifkiisi aan ku daysan doonaa. Okay aan dhihi doonaa. Haddaan rabno advancedkaan tegi doonaa. A6 waa inoo tahay. Kadib okay dheh, haddana okay dheh. Warqadda fit ay ku noqotay markaan, fit sidii aan rabnay ah. Hadhow markaa warqadda sidaa u geliyo, cabirka aan rabiya iigu soo bixi doontaa iyo qaabka aan rabiya iigu soo bixi doontaa. Laakiin haddaanan, maxaa la dhihi jiray, oo aan qaybtan print settingka aanan tegin, iska diro, khaladaa ka imaan doono. Mar walbana setting weli intaan wuu ka balaaran yahay. Printerka aad isticmaalayso noociisa xataa inaad dooratida laga rabaa. Warqadda aad ku daawicaysid inaad dooratid waaye. Colorka xataa color keliya maahane, high iyo waxaa jiro Epson matte iyo normal iyo plain paper iyo waxyaalahaasaa jiro. Maadaamaysan printer iigu xirnayn, laakiin intan waa in yaroo iska dheeri ah bes, laakiin settingka intaan wuu ka balaaran yahay. Sawirada oo kale Epson matte lagu daawacaa, highga xataa wuu kasii sareeya. Macnaha waxaa la rabaa skinkiisii saxda inuu soo saaraa la rabaa. Warqadaha caadiga oo colorka lagu daawacayo oo kale, plain paper oo kale la isaga bixiyaa. Kuwa qaarna hadda oo high oo kale loo rabana high lagu bixiya. Adi way kala duduwan yihiin. Kadib aa printer la dhahaa. Hadda ana wax hadda kadib proceed aad dhihi doontaa. Kadib hadda warqadaas sidaasay ku baxday, laakiin annaga wax printera ma haysani. Okay, wax printera Ma haysani. Saas darteed waa hadda waxba uusan u diraynin, laakiin intaas hadda inaa ila fahanteen aan rajeyna. Waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.